Assalaamu calaykum. Sawirkan kuu muuqdaa laga yaabaa inaan wax macnaya oo buuran kuu samaynin. Laga yaabaa filimada oo aad ku daawatid mooyaane inaadan hore si toosa ugu arag, balse maanta aynu dhinac kale iska taagno. Waxaan kuu muuqdaa waa qalfoof dad, waa lafta madaxa ee aadamaha, ama si kale haddaynu u dhigno, adiga wejigaagaas qurxoon ee aad bisho waxa kaaga hooseeya waa laftaasaad arkayso. Madaxyadan la kala garan maayo kee caddaan ahaa, kee madow ahaa, kee buurnaa, keese dhuubnaa, kee qurxoonaa, keese foolxumaa, kee jidhkiisa isku daadsanaa, keese jidhkiisa dhisi jiray ee jiimka geli jiray, kee doqon ahaa, keese fariid ahaa, kee hantiile ahaa, keese sabool ahaa, kee nolol adag ku soo noolaa, keese nolol qurxoon ku soo noolaa, kee qalbiga wanaagsanaa, keese qalbiga xumaa, kee gaal ahaa, kee muslim ahaa, kee samafalka badnaa, kee gaboodfalka badnaa, kee aqoon-yahanka ahaa, kee jaahilka ahaa. Lama kala garanayo kee saaxiibtinimo wadaagsanaa, keese cadow ahaa, kee wax gumaystay, keese la gumaystay, kee laandheere ahaa, keese laangaab ahaa, kee qabiil la maamuuso ka dhashay, keese qabiil la yeeso ka dhashay. Haba yaraato wax sifooyinkaasa oo ka muuqdaana ma jiraan. Waxyaabahaynu ku sifaysannahay qaarkood innaga ayaa mas'uuliyaddooda leh, oo waxaynu aaminayno ee dhalaya waxa aynu odhanayno iyo waxaynu samaynayno. Waxna waa wixii innaga inaga baxsan ee aynaan saamaynta ku lahayn, sida magaceenna, cidda aynu ka dhalanayno, deegaanka aynu u dhalanayno, waalidkayna dhalaya, jinsiga aynu noqonayno, lab iyo dhadig, iyo waxyaabaha la midka ah. Wax laynaga xisaabinayo ee aakhiro mas'uuliyaddooda aynu leenahay waa qaybtaas aynu aaminayno iyo wixii ka dhasha camal iyo hadalba ee aynu fallo. Inta kale oo dhan wax xisaaba laynagagama laha oo ma aha mas'uuliyaddeenna. Waa sababta Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta Qur-aanka ugu yidhaahdo: ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, kuwa iimaanka la yimi ee qalbigooda iimaanka geliyey. Yacni waa inta uu qofka biniaadmiga ahay mas'uulka ka yahay, waana inta lagu abaalinayo. Jidhkaagan shaqadiisu waa inuu ruuxdaada u sahlo oo u yasiro waxqabadyadeeda, waa inuu noqdo gaadiid ruuxda u adeega oo hadba dhanka ay doonayso u qaada. Shaqadiisu waa intaas. Ee haddii aad ku mashquusho jidhkaaga dhalaalintiisa, u raaxayntiisa iyo kufaanistiisa oo keliya, waxaa tahay qof inta uu gaadhiga adduunka ugu qaalisan soo gatay aan maalin qura danuu leeyahay ku qabsan ee meel dhigay ee dadka unugu faana. Waana khasaare dabcan. Dhammaan qalfoofyadani jidharhkii ay ku faani jireen way tageen. Qabiil ay iminka sheeganayaan ma jiro, qabiil sidoo kale iyaga sheeganayo ku faanayaana ma jiro. Waxa keliya ee maanta macnaha samaynaya waa magacii ay reebeen, xumaan iyo samaanba, iyo ruuxdoodu waxa Ilaahay la hortegayso ee Ilaahay isla hortaagayso, xumaan iyo samaanba. Inta aad ifka ku nooshahay, magac qurxoon iyo taariikh ifayse ka tag oo waari maysida war ha kaa hadho. Inta aadan qalfoofkaas noqon, kuwa cid kuugu dhowina aanay qabri dhuuca kuu dhigin ee aanay kaaga dhaqaaqin, waari maysida war ha kaa hadho. Ee sooyaal wanaagsan reeb oo magacaaga un lagu xasuusto. Dhanka kalena, madaxyadaas aad arkayso waxa keliya ee iminka muhimka u ahi waa waxa ay Ilaahay la hortaagan yihiin ruuxahoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinkaad is hortaagayso waxa aad la hortegayso iminka sii diyaarso. Haddii kale, maalinka madaxaaguna uu jaadkaas yahay, ruuxdaaduna ay Ilaahay hortiisa taagan tahay, ayaad ka qoomamayn doontaa. La qabiil aad ku faanto, hanti aad ku tookhdo, quruxaad sheegato, muuqaalka dhabtaa ee kaa soo hadhaya waa kaasaad arkaysiduune. Kuna dadaal magacaad adduunkan kaga tegaysaa sida uu noqonayo iyo ruuxdaada aakhiro la tegaysaa waxay sii qaadanayso. Imaam Ghazaali waxaa laga hayay odhaah ahayd: talada in lagu sheegaa way sahlan tahay, in lagula taliyo oo wax lagu sheego oo lagu waaniyo oo lagu nasteexeeyaa way sahlan tahay, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay qaadashadeeda. Ma jirto maanta cid u baahan talo, ee cid waliba waxay u baahan tahay halka talo ee la siiyo oo qudha inay dhaqan geliso. Wasalaamu calaykum